Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kaga nimaadno tartamahaasi barnaamijka Bandhig Hibeedka. Barnaamijka Bandhig Hibeedka Telefishinka Qaranka Somaliland waxa uu soo maray maraaxil kala duwan oo aad u tiro badan. Inta aad daawanaysaan maanta in ka badan oo libadeeda ayaa soo tartamay. Waxaan maraynaa stageka amaba marxaladii toddobaad, iyadoo marxalad kasta ay ku tartamayeen dad aad u tiro badan. 110 ayaa marxaladii koobaad ee lagu kala saaraya tartamayaasha iyagu ku soo kala baxay. 100-ka marxaladii ku xigtay waxaa ka soo baxay 60 ka mid a tartamayaasha. Tii saddexaad 33 qof ayaa iyagu soo hadhay oo ku soo baxay oo guddidu ay mar kale kala saartay. Fooda 33-ka waxaa ka soo hadhay 25 tartame, qaar badan oo ka mid ah hadda ay stageka ay ku sugan yihiin. 25-ka waxaa ka dambeeyey 20 tartame oo dambe oo stagekii shanaad ee barnaamijka ku kala tartamay oo ku kala baxay. 20 iyo dad tiro badan oo ka badanba qaybihii horey soo galeen. Qaybta lixaad waxay noqotay qaybta ay ku soo hadheen 15-ka qof. Qaybta aanu taaganahay hadda aanu ku sugannahay 10 tartame ayaana sugaya amaba ay taallaa hawsheedu in la kala saaro. Waxaa la yidhahdaa laakiin guushu laba qof kama wada qoslisee, waa nin kasta iyo awooddiisa iyo kartidiisa iyo waxa uu stageka la yimaado. Guddida sharafta badanna cadaalad ayaanu mar kasta uga baranay, haddana aanu uga sii baranaynaa. Qof kastana waxa uu geystay uunbay siin doonaan baa leenahay. Halkaad naga daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Somaliland iyo barnaamijka Bandhig Hibeedka. Aanu yeedho tartamaha ku xiga. Tartamahaasi waa kuma? Waa Sadaam Yare. Soo dhowow Sadaam. Haye Sadaam.
Maxamed, aad baan ku salaamaya.
Sadaam, gobolkaaga Daad Mareer iyo adigaba horta waan ku salaanay. Maxaad ku tartamaysaa tartankan amaba heesta aad qaadayso?
Waxaan ku tartamayaa hees uu qaado, Allah yarxamaya, fanaankii Axmed Mooge Liibaan. Ereyada waxaa iskale Baashe Ibraahim Waraamacade, laxamkana waxaa iskale Axmed Gacayte, Allah u naxariista labadaa, kii qaaday kii laxamka saaray. Aniguna maanta waan qaadayaa.
Adigoo Sadaama, Axmed Arshaa kaa horreeyo halkan sii qaaday baan malaynayaa. Bal adiguna codkaaga wax iga maqashiye.
Kumarinta nuurkii midabaysay inay yahay anse milicina wali noqon.
Aad baad mahadsan tahay, soo dhowow.
Miraale soo kacay, meel mahigan jilbaha dhigay, ay magoosho manka iyo caleentii isku maydhax soome. Miraale soo kacay, meel mahigan jilbaha dhigay, ay magoosho manka iyo caleentii isku maydhax soome. Ka soo baxay muranu dhex yaalo anaa ka macaaniyo waxaanay masciide hadalayso mari karin maashe barwaaqa dhulka murug ka soo baxay muranu dhex yaalo anaa ka macaaniyo waxaanay masciide hadalayso mari karin maashe barwaaqa muuqooda inan yahay marmar baan ku moodaa ama kugu masaala. Muuqooda inan yahay marmar baan ku moodaa ama kugu masaala. Lagama maarme maalintaan ku halacsada meel dhimaala inaad tahay maadmadow igama gelin. Lagama maarme maalintaan ku halacsada meel dhimaala inaad tahay maadmadow igama gelin. La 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 la. Dayaxo maquuriyo marna gelin daruuro maalmaha 15 badiisi buuxsaday cadceeduna marsoo tidhi madaxyada fallaadhaha. Maquuriyo marna gelin daruuro maalmaha 15 badiisi buuxsaday cadceeduna marsoo tidhi madaxyada fallaadhaha. Kumarinta norgey midabaysay inay yahay ase milicnaha wali noqon. Sigeediyo milica jalleecada anoo meel ka daawaday. Kumarin taynurkii midabaysay inay yahay ase milicnaha wali noqon. Ishamu sigeediyo milica jalleecada anoo meel ka daawaday. Muuqooda inan yahay marmar baan ku moodaa ama kugu masaala. Muuqooda inan yahay marmar baan ku moodaa ama kugu masaala. Lagama maarme maalintaan ku halacsada meel dhimaala inaad tahay maadmadow igama gelin. Lagama maarme maalintaan ku halacsada meel dhimaala inaad tahay maadmadow igama gelin, maadmadow igama gelin.
Hablihii yaryaraa maxay la heesayaan? Saadaamna anaa la heesaye.
Maama, aad baa mahadsantahay, maama qaali.
Saadaam waxaan leeyahay soo kor oo soo koboc, Ilaahay kuma celiyo. Baashana waxaan leeyahay alla maxaa hawl ku yaalla abwaan. Haa, dhallinyaradaa yaryareeday kaa sugayaan wixii cirka geyn lahaa.
Waa tahay baashanadii mar haddii heesiisii lagu tartamay adigaaba usii sheegay baan filayaa, horena uu ballan qaaday inuu daayarta soo saari doono. Cabdiyare.
Saddex fiican buu heesay, waanu mahadsan yahay, aad baan u hambalyaynaya.
Aad baad u mahadsantahay, adeer macan.
Waa tahay Caabi.
Dee horta way isugu timado isma ogeyn, soo maad garan. Waxa weeye dee horta qof walba wixii Ilaahay uu haybadu siiyo uunbuu halkan la imanayaa.
Tartankuna wax weligiiba soo dhici jiray oo dad soo dhexmari jiray weeye. Sadaam si macaan buu heesay 100%. Waxaan jecelahay isaga qudhiisu inuu ku qanacsanaado waxaa guddiga ka soo bixi doona insha Allahu bismillahi alkariim. Hambalyaan leeyahay.
Aad baad mahadsantahay.
Waa tahay guddoomiyaha guddida wayab.
Hore aan u sheegay dee halkan codadkii dananayay baa isku soo hadhay, waa codadkii dananayay. Markaa Sadaam toonkiisa waa fiican yahay, cod fiican buu leeyahay, luuq fiican buu leeyahay, maslax joogsi wanaagsan buu leeyahay, waa mahadsan yahay.
Aad baad mahadsantahay guddoomiye.
Waa tahay Sadaam.
Maxamed, aad baan ku salaamay.
Haye.
Kolley in badan odhan maayo, aad baan u salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan iyo ummadda wixiina daawanayaba ee Soomaaliyeed. Guddidana waxaan leeyahay nidaam go'aanku xaggiina ka soo baxay aad baan ugu qanacsanay insha Allah billahi kariim. Aad baan idin salaamay.
Waa tahay daawadayaal, tartamaha ku xiga tartamahaasi aanu yeedho Faysal Iid Maxamed. Ha soo dhowaado Faysal. Haye Faysal.
Maxamed, aad baan fiicanay.
Faysalow, in badan barnaamijkan bandhig hibeedka isku soo kulano, maraaxil kasta isla soo marnayo, waxaad ka mid tahay ama baan idhaahda inta isku soo hadhay dadkan anigii xitaa qaybayba maalin kastaba sidan hebelow aan ula soo taagnaa halkaa. Faysalow, gobollo badanna waan kuga ogaa, maanta halkaad u heesaysaa ama aad ka socotaa?
Horta kolley markii hore gobolka Hargeysana waan sheegtay, Hargeysana waan ahay, Gabileyna waan ahay, kolley Boramana waan, laakiin asaliyan gobolkan anigu ka soo jeedaa waa gobolka Gabiley. Aad baan u salaamaya taageerayaashada faraha badan lee gobolka Gabiley ku nool iyo adduunka meel walba ku nool. Gaar ahaanna waxaan aad u sii salaamayaa guddoomiyaha dhowaan loo magacaabay gobolka Gabiley, guddoomiye
Waa tahay.
Aamiin Cumar.
Waan kula kula Salaamayna Aamiin.
Aad baan isna salaamaya.
Heestaad qaadayso?
Maanta waxaan qaadayaa hees Cumar Dhuule leeyahay.
Cumar Dhuule, haye. Anna waxaaban jeclaaba haddaa inaan kaman la soo qaado, mar hadday Cumar tahay kaman baan xasuustay. Bal heestaas eerayadeeda maxaa ka mid ah ama codkaaga?
Wallowaanasaga way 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 adiga kugu jecelahay oo adil waa quru adiguna ogsoon tahay.
Maasha Allah, soo dhowo.
Walwanasaga adiga kugu jecelahay oo adil waa quru adiguna ogsoon tahay. Walwanasaga way way adiga kugu jecelahay oo adil waa quru adiguna ogsoon tahay. Abuurkayga tahay anaa inaya akhirnana way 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 wasku arki doonaa. Abuurkayga tahay anaa inaya akhirnana way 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 wasku arki doonaa.
Dee anigu horta halkaasaa taagnaa, muusiga dhug dhug dhugtiisii ayaaba in badan oo daawadayaasha inta daawan doonta iyo inta meesha ku suganba dhammaantoodba iyagu Faysal Ruxay, heesta Cumar Dhuure.
No, horta barnaamijkii horaan dib u daawado, Maxamed, adoo ducana ka dhigay dhan iga habaaraysa niyo, miyaad la colooday talow saaxib?
Maye, marka qushuuca la gaadho waxaa waxba markay xumaan marayso wanaag baa bedelaa, wanaagu markuu dhaafana malaa xumaan buu isku bedelaa baan malaynayaa.
Waxaan aad u salaamayaa si kal iyo laaba, waxaan u salaamayaa guddida sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan ee horteeda fadhida ee aan mar walba go'aankooda ku qanacsannahay. Waxaanan marnaba ilaawi karin macalinka isagu wakhtigiisa aan caadiga ahayn annaga noo hura si aanu dad u noqonno annagu, taasna tuli ilaawi kara maa. Waxaanan aad u salaamayaa dadweynaha sharafta badan ee horteeda soo fadhiya, gaar ahaan qofkii aniga taageersan, anna waan ku taageersan. Waa salaam.
Gaar ahaan baad ka dhigatay, waa tahay. Aan Faysalo ha iga tegin, aan kuu wareejiyo guddida, aan kuugu yeedho Cabdiyare, aan kuugu yeedho aan idhaahdo kusoo dhawo microfoonka.
Halkii loogu talagalay sideedii buu qaaday heesta, waanu ku mahadsan yahay, waan salaamayaa, waan hambalyaynaya.
Waad mahadsantahay agaasime, aad baad u mahadsantahay.
Caabi.
Faysal waa fanaan, heeskiisana waynu dhegaysanaynay in badanna, wuu stageka waynu isugu nimid, si macaan buu heesay 100%. Waxaanse keliya isaga ku dardaarayaa, gaar ahaan markuu qaadayo heesaha ragga qaarkii, sida heestan imika oo kale Cumar Dhuule markuu qaadayo, toonkii uu ka qaadi jiray Cumar Dhuule inaad tagtaan kaa codsanaya. Wuu gaaban yahay toonkaad ka qaadaysay, waa macaan yahay codkaagu, laakiin haddii waa duunye adiga irdhowday baan doonaya inaad ka gasho.
Waad mahadsan- Anigu kolleyba waxay maamulo baan u malaynayaa.
Waan kuu garanaya, adigaan ku yidhi taasi aday gaar kuu tahay baan ku yidhi.
Waad mahadsantahay.
Markaad qaadayso baan ku yidhi toon dheer had iyo jeer ka bilow heesaa si aan hadho codkaagu gaaban.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan kugu hambalyanaya.
Aad baad mahadsantahay.
Ruun.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan anigu aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa Ilaahay inagoo nabada oo caafimaad qaba halkan iskugu keenkeenay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa daadihiyaha barnaamijka Maxamed oo aan dabeecaddiisa ku ammaanayo, farsamo yaqaanada dhammaan taagan ilaa maalinta annagu kuraasibaa baanu haysanaa, qaarkood ay sidaa u taagan yihiin, sida ninkan shaadhka huruudda lahoo cajaayibadee. Waxa kaleen aad ugu mahadnaqayaa ninka na soo qurxiyey, waa Caqli Hadiye. Waxaan leeyahay markaa fanaankan mar dhoweyd baan xantay oo catabadda uu sii fuulayay intaan u heesinba. Waxaan ku idhi ninkani macaloosha hooyadii buu ku heesi jiray tolow, anuu isagoo meel ka heesayana maan arkin, haddana fanaan jiri jiray buu eegyahay. Marka hambalyaan ku leeyahay anigu intaasaan kuugu
Waad mahadsantahay Run Xaji Saban, aad baad mahadsantahay.
Guddoomiyaha guddida Cabdulaahi Wayab.
Faysal heesihii dhexe siduu qaaday da weynoogay intii daawatay iyo intii ka garsooraysiiyo intii kale muusiga usoo dubtayba. Marka qofku mar hadduu qaraamidii horena la heesi karayo, kii dhaxana uu ku heeso aynu arkaynay, kuwa cusuba iminka soo baxay ee yaryarna uu la qaadaya hadda isagaaba ka mid ah. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay, mustaqbal fiican buu leeyahay Faysal. Waad mahadsantahay.
Aad baad
Aad baad guddoomiye mahadsan tahay. Faysal saaxiib, waan ku taageeraya, ha u qaadanaya hamaantahay.
Sidoo kale aad baan Aad baan ku taageeraa saaxiib.
Waana kaa raaligelinayaa. Aad baad mahadsan tahay.
Kaftan
Waayahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka bandhigibeedka telefishinka qarankaanu ku guda jirnaa qaybtiisa semifinalka, ama waan idhaahdaa qaybaha ugu dambeeyey barnaamijka. Muddo badan aniga iyo asxaabta iyagoo halkan ku tartamaysaanu soo wada qaadanaya wakhti badan, laakiin qaybaha dambe haddii la yimaado barnaamijkuna gabagabun buu ku dhowaadaa, inkastoon islahaa muu iska sii socdo oo muddo badan halka dambe dad badan lagaga soo daro. Laakiin waxaan u yeedhi doonaa tartamaha ku xiga tartamahaasi, Cabdiqani haysqarane. Cabdi, maanta stageku weyn iyo dad badan baa fadhiyo, indhahan kula raaco waxaan ku arkay kadinka ugu dambeeya adoo sii taagan, ma iska noqota haba ku haysi?
May. Qolaan leer hadlayo shir iyo waxbaan la lahaayo oo maanta waa keligay.
Maanta dee labadeena laisku keen soo reebay.
Waa sax.
In badan iga qoslisay, maantana waxaad u eeg tahay awowyadii. Haye.
Maanta waxaan wadaa telefoonada nasiibiska maarata.
Haye.
Dee inamada yarna way nasiibiyaan, habluhuna way soo nasiibiyaan wax.
Haye.
Markaa sheeke waxaan ka sameeyey hablo dhalinyaraayo oday weyn iska soo nasiibiyey oo aniga ah.
Soo dhow.
Markaa guddidu waxay tiri inta dhaweyd waxaad kulba matalayso ayaanu kaa rabnaa magsuuta oo dee waa qaabkeeda loo muujiya. Ma bilaabaa?
Iska bilow haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen habeenada ka mid oo anigoo xaafadda fadhiyo, xaafadayda iska jooga oo carruurta bartan ay fadhido oo ma garanaysaaye alxamdulilah ku jira, ayuunbuu telefoon igu soo dhacay. Dhalaalalow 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 dhalal. Waan qabtayoo markaan qabtay unbay show inan bay iga soo baxday. Hello, asalaamu calaykum baan kuli. Markaasay tiri, hello, nasiibis baane, ma Faysal baa ilmi yaraa Sucaad muu ka shafeecay? Laa, ilmo yar yacan lahaane. Adeer maxaad ujeedaa? Adeer maxaad ujeedaa? Ciyaar iskuul madaxa adeer maxaa ku dhacay? Dabeeto waxay u tiruun, adeer wallahi nasiibis baane, walaal nasiibis baane, waan ku jeclahay, maxaad leedahay telefoonkaa kaa jeclaado, codkaagaa macaan bi. Markaasaan ku hooy joog joog, wallahi inaan habayartay run kuu sheegay haddaad mar dambe soo qalacnaya. Markaasaan ku jaray jeebadaan moobka iska gashadayoo habeen kii ka dambeeyey baan wax iska nasiibiyey aniguna, ilaa dee nasiibis baa laydbaro, waxa la yidhi waxun baa la nasiibiyaa. Lambar baan qaraacay, markaasaan dhig saaro, markaasaa la yidhi lambarkii hore iga fashilma, waxa la yidhi lambarkaad qaraacday wuu xidhan yahay, fadlan cashe iyo quraacu keen. Naor balaaya manaa garanaba maxaan ku keenayo. Mid kalaan qaraacay, inan baa igaga soo baxday aad yaabayso quruxdeeda, dee ilo hadalku waa qurux, quruxdeeda aad yaabaysa igaga soo baxday. Markaasaan ku idhi hallow bay tiri. Markaasaa idhi hallow, hadalkaaga suuban, hawraartii ereyadaada, habkaad weedhaha u leeday, haa baan ku hayaa xaggayga, haa haa haa, ee anna igila caashiq. Markaasay tiri manaa ku garanayaba, maxaad ka hadlaysaa adiga? Dee hay soo qaraac mar dambe ku garan maayo, cashar baa ii yaalle. Markaasaan ku idhi igaramaysid miya aniga mudanihii qarniga? Jaraa'idka maad dhegaysan, Alqushuuc raadiyo Hargeysana maad dhegaysan, oo TV-ga qaranka qudhiisa maad iga daawanadeer, ma TV-ga qaranka qudhiisa iga daawan. Markaasay tiri ma TV-ga ka soo baxdaa? Markaasaan ku idhi marmasiyaa samaysanaysaa, qiyaastii waydaan lahaynba TV baan u malaynaya. Dabeeto markaasay tiri maya wallahi waan leene, eefiyadii baa naga xumaaday. Dabeeto markaasaan ku idhi inantii sidii baan iskula hadlaynay oo aanu isbaraarujinay oo aan jacayl ku abuuray oo aan bismillaahi raxmaan ninkaygii weynaa baa jacayl iyo nasiib is galay. Markaasaan inantii baa isla ballanna. Markaasay tiri waa inaad igu timaadaa caddaani agtiisa, cashana inoo soo qaad, waddada la idhaahdo Cashiya Calaf iskugu keenkeen. Inantii baanu iskugu nimi Cashiya Calaf. $55 baa cashay igaga baxday, $55 baan ku cashaysiyey inantii. Dabeeto anaga wada soconno, wada sheekaysanno waddada Calaf ole of show, ilkaagu way casaayeen walaalo, wallahi ilkaagu way casaayeen. Aunbay dabayl yari soo dhacday, dabayl dabayl. Dabeeto baash may ka qaatoon wid Illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Saas bay la teegto waariyaae, sidaas bay la teegto. Halkay xabiib iiga lahayd markii hore ama turun adeer waa sii soconayaae adeer baashiga bartanay tala dabayl bay ka qaatay. Deeto markaasaan ku uhi walaalow, bidaartani waa heredity, hamoodin da anuu nin dhalinyara baanay, ixdaa cashar baanay, maskaxdii oda weyn leh, markaa higa boodo walaalo. Aa deeto waxa dhacday inay ila tigi tiro annaga tig badan ku jeclaatee. Deeto hees baan u qaaday. Markaasaan idhi ogtahay bidaartaba tima looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa timaha dhaadheer inay ku cimro qaataan, ha ka baqin bidaartan. Markaasaan inatii baa carartayba babba goora carartay waa gara waay. Show $30 baa lacagta iga baxdo, dee kama mari waa ka daba carara. Qaar barta fadhida xleen foo dhaqweyne, foo dhaqweyne, waaree foo dhaqweyne. Sidaasaan u eegay. Markaasaan ku dhaa laga tago balaayahay qaatee. Dabeeto waxaa iga soo horbaxday islaan yaroo iska daaweyno, laakiin aniga xoogaa iga yara weyn khaasaysa xaaji. Dee inanta way kaa carartay, inaku ma isbismilaysanaayo, dee ma isku doognaa, waa caadi. Markaasaan ku wallahi burtoodaa ku qabanay, naga tag soco, anoo dee ka xanaaqsan. Markaasay heesii qaatay, markaasay tiri ma og tahay inagaa isjoogne, iska daa ciyaalko ina keen cashayne. Markaasaan anna xanaaqayo aan ku markay sii socotana waan ku qoslay, wallaahi bilaah saa sii socoto waan ku qoslay. Dabeeto halkan iminka anigu waxaan leeyahay dhallinyaradan nasiibiska wada, nasiibiska ha la iska daayo oo jacaylka waa la iska samaystaayo, dee jacaylka si wanaagsan u qabta oo ma garanaysaayey dee nasiibina waxee dadka jecjeclaada oo dee ka daayo waxan nasiibiska. Markaa intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Dadweynuhu in badan bay qosleen. Cabdiqani, dee malaha kuga cibaaro qaato dadka timaha dhaadheer.
Dee haa, baashu ilo maaha daci, waa dee ilaah baa soo saara, waa heredity mugsunti.
Waxaad igu tiri laakiin kuwa timaha dhaadheer waxaa islaa halkaa Cabdiqani malaha adigu kuu jeeda. Waayo labadeena iska cimaaro qaadanay, bal iga qari horta.
Maxaa qariyaa?
Dee tan maad markii hore kusoo gelin.
Bidaar bal arka uridii.
Waa kaase wallahi halkeedaa degtay haddii ciday dhigi lahaydba. Cabdi, haddii majaajila timaado walaala majaaji leeyahay.
Dee Cabdiqani waxaan leeyahay nasiibiska iska daayo. Waa la salaamaya, aad buu u mahadsan yahay.
Waa tahay wayab ebe kaaga horeyn mayso. Isku filane.
Isku filana, isku filana, de waa isku filan yahay, waa arkaysaan isagaa sheekadiisa. Bidaartiina maanta uu soo samaystay bidaar oo dee waxaan ku idhi waxaa naan ka filan baa ka soo baxay meesha, timihiisi baan moodayna inuu sitee, saakun baanu aragnay isagoo bilaa timaa. Marka intii laga doonayena maanta waa dharkiina waa soo xidhay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ninkan hibuu leeyahay, hibaa la siiyey oo waxaan u filayaa inuu meel sare ka gaari doono jiris.
Caabi.
Maxamedow, horta waxaa mucjisaa oo runtii wax aad loola yaabaa, qofku waxaanu marka hore kama filayn qofka markay ka soo baxaan isagoo qulisa isbeddel baa ku dhacaya. Iminka anigii halkan rafanayn horta cabaar wax kalena ma ahayne, dee bidaarku baan ogeyn ninkan. Dabadeedna tu cusub un baanu dee anagu aragnoo ka soo baxday. Waxaa ku kalifayna waxa weeye waa jilista uu wax jilayo, waa nin daacad u ah hawshan uu kusoo talagalay inuu masraxa dadka ka soo gaadhsiiyo, waana dhiirani iyo geesinimo isagoo uu keligii iska yeeshay. Waxaan leeyahay Ilaahay Ilaahay kuguma xilo hawsha aad ku jirto, inaad mustaqbal wanaagsan ka gaadhaan ku rajaynaya.
Aad baad mahadsantahay, aad aad aad.
Ron.
Waar imika timahaagii mee?
Riiskaan kaga waan qaadanaya, hadhow waan soo sii qaadanaya.
Aad baan kuu hambalyeynaya.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka bandhig hibeedka telefishinka qaranka Somaliland, Cabdiqani iyo in badanoo ka midoo daawateen, hadday noqoto dhankii fanaaniinta iyo gabayadaba, waan filayaa in badanoo idinka mid ah inay qaarkood qosleen, qaarkood ay yaabeen, qaarna ay amakaageen. Laakiin waa barnaamijkay qayb ka tahay ayaan idin leeyahay. Waa hibada aan u baahnayn, waa hibada ay dadku u baahan yihiin inay arkaan qof leh. Isma odhan qof timihiisa caadigaa labaad bidaaris ku samayne, laakiin maantaba dhacdayo Cabdiqani hortiina keen. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha ku xiga, Nawaal Cabdirashiid. Soo dhow, Nawaal.
Wandhowahay.
Nawaal, maanta hidiya dhaqan baad xidhantahay, ma dhaanta amba heesihii ciyaaraha dhaqankaad maanta ku heesaysaa?
May, koley toole hidiya dhaqanka waa loo baahan yahay. Berigii horena waxaa la xidhan jiray iyadoo sariibadaba la tegayo.
Haye.
Maantana anaa soo cusboonaysiinaya, xataa sariibadda markaan tegay inaan xidhan doonaya.
Waa tahay, dumar badan amba hablo badan oo ku arkayana waxaan doonayaa inay sidaada ay ugu tagaan ama dharka hidiya dhaqanka ay halkay dhar kale ku labisanayaan ay kaa ku labistaan. Maanta waayo adiga iga diiday inaad heestaa heesihiina dhaqanka aad qaateen, maxaad la sharimanaysaa?
Heestii halkay Xamdi dhigtay inaan ka daba dhigo, markasta waan ka daba dhigaya, inaan ka daba dhigaan doonayaa.
Xamdi aad daba socotaa.
Fursad in la yar siiyo, waxaan salaamayaa abwaan jooga Liverpool oo abwaan Dhoqoshe iyo taageerayaashayda dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah, iyo maamaday oo igula sugan halkan.
In yar hooyo waan kula salaamayaa iyo inta kaleba. Dee anigu mid maana ku weydiisan karin iyadoo bilaa miisigaan heesta doonaya horta.
Okay. Gurigii jacaylkiyo hoygii godobta keeban gogoshiisi ku hurdaa go'ayay la huwaday iniga.
Nawaal, intaad tartanka ku jirtay fanaanado badan baad soo qaadood kolba mid ku soo gudubtay. Adigu Codadka dadka keenista siyaara dee barnaamijka uga haysto, isagoo la odhanayay qofku afka u kala qaadaba halkiisa dhigaye. Ma ku odhan karaa fanaanadaad dhegaysataba halkeedaad dhigtaa? Adiga laftarkaaga hibo qarsoon loo ah inaad qofka codkiisa iska dhigi karto.
Waan u malaynayaa, waayo waa siduu macalin Buse noo sheegay, heesta lay dhiibaba inaan ama u yar eekeysiin karo in yar.
Hibada waad og tahay, laakiin waa tahay halkaa iyo fanka de waxa aad aan oran karaa amaba qoraalkiisa, wixiisa, codadkiisa aan Cabdiyare soo jeediyaan idhaahdo Banawaal iyo heesta Cabdiyare.
Nawaal waa ilmo yar oo fanku aada ugu abuuran yahay weeyaan. Waxay horta qani ku tahay teembada, teembada qani bay ku tahay. Aad baan u salaamayaa, rajo fiican bay leedahay. Waxaan u malaynayaa dee waa loo dhasha baasha, waa loo dhashaa baan leeyahay. Waan salaamaya.
Waa tahay, waa loo dhashaa, miyaa la iska dhigi karaa Waddani? Hees bay ahayd heesaha ka mid ah. Waayahay, Caabi, waad arkaysaa Nawaal iyo halkay isla mareen Aamine Cabdilaahi heesteedii.
Waxaan ku idhi dee horta haadbaha kici haweeyaa yimi buu yidhi, ma garatay? Waxa weeye innagu dadkaynu doonaynay waa dadka noocan ah, waayo in badanoo lagu jiro oo u baahan in laga hadlaya maxaa yeelay dee waddanka ka buuxa. Nawaal way heestay, waa fanaanad dhammaystiran dhinac walba marka loo eego. Waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan baad leedahay. Dharkaad xidhan tahay ayaa horta ugu qurux badan dariis la xidho, asturaadna ugu wanaagsan. Iminka waxay laga bilaabo annaga qudhayda malaha fanaaniinta dadka qaar baa waxay u haystaan inay dad gaala ay yihiin oo malaha ma labistaan ama dadka islaamka dharku qaato ma qaataane. Waxaan idinku waaninayaa dareyskaad xidhan tahay waa dareys wanaagsan, dhaqan ahaanna wuu fiican yahay, diin ahaanna wuu fiican yahay. Diintaadana ilaasho, sharaftaadana ilaasho, quruxdaada iyo magacaagana ilaasho. Fankaaguna aad buu qurux badan yahay, qurux baa kula jeedaya.
Run xaddi.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta maanta Nawaal waxaan ku hambaliyeynayaa hiddihii iyo dhaqankii, dharkii aanu hiddiya dhaqanka u lahayn inay soo xidhato, ay tartanka usoo xidhato. Anigu lebiska aan ugu jeclahay inaan xidho waa isaga. Wax kalena waan ku oo 111 dowladood oo adduunka ah ayaan intaa yar wanka kaga soo qaaday 2008-dii. Intaasaan wanka kaga soo qaaday. Waana ku boorinayaa inay fanaaniintu hidiya dhaqanka soo nooleeyaan, hadday ciyaarihii tahay iyo hadday lebiska tahayba. Nawaal waxaan leeyahay, haddii aad asluubtaada iyo deganaashahaaga iyo quruxdaada aad ilaalisid, arliga waad qabsanaysaa. Laakiin haddaad yaro fududaato ama ammaantaasi kulu goyso, waxa weeyaan waxba ka biyo coldaansho bay noqonayaan waxaagu. Waxaan aad kuugula dardaarmayaa inaad dhaqanka iyo deganaanshaha iyo asluubta iyo quruxdaada iyo waxaagaba aad xoog u ilaaliso si ay kuugu daydaan hablaha yaryar ee dambe. Waad mahadsantay.
Mahadsanid maama.
Nawaal, dawaya magac bayn ku lahayna, ha iloobin. Cishadii hore waxbayn iska ogeynay. Aanu yeedho Wayab, waayo magacyo hore isagu bixiyey, isagaa iska lahaa meesha magac bixintiisa. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Waxaan filayaa horta adduunka dadka waxaa lagu kala gartaa waa dareyskooda iyo labiskooda, oo ninka Bakistaanigii markuu meel maraya waad garanaysaa, amba ka Hindiga ama ka Bangladeshki wixiisuu xidhan yahay, laakiin inagu waxaynu waynu daadinay. Marka horta bal waxaan leeyahay dadku dhalinyarta dambe, haddaa annaga qoladayda hore haddaanu ka yaacnay, bal qoladiina dambe ku noqda oo labiskii soo xidha oo barta oo inuu qurux badan yahay arka oo daawada bal suu qurux badan yahay. Marka horta dee taasi waa ta zaa'idka ah ee ay meesha la timid inantoo ay masraxa guudkiisa keentay, oo looga baahan yahay dee inuu qof kastoo fanaani uu wixiisa ku faano, dee wixiisa ku faano, dadka kale la tuso, waayo fanaanku wuxuu sameeyaa lagaga daydaa had iyo jeer. Hadduu inan yahay suu xirtay u xirtaan, hadday gabar tahay kolba labiskay soo xidhatay habeenkaa ayay xidhaan, maxaan ku dhahaa gabdhaha kalena. Runtii Nawaal way fiican tahay, aad buu codkeedu u fiican yahay, horena waynu u aragnay. Waxaan leeyahay mustaqbal fiican baan ku rajaynaya.
Waay.
Mahadsanid.
Waan ka daynaa maanta magacii Nawaale, aad baan kugu soo dhaweey.
Waa usoo wada, waa usoo wada, waa usoo wada.
Intaanu kaga soo nimaadno Nawaal oo ahayd tartamihii ugu dambeeyey qaybta tumarka amaba hablihii iyagu masraxa yimid ee ku tartamay. Guud ahaan tartamayaal aad u tiro badan ayaa qaybta semifinalka yimid, anigoo dhammaantood hambalyeynaya oo leh tartanka waad ku mahadsantihiin aad tartanteen majaajilada iyo codka iyo heesahaba. Barnaamijku daawadayaal waa semifinalkii, waa qaybtii loogu gudbiyey finalku. Xaaladdu xaaladii hore maaha. Qof kastoo i daawanaya amaba ah tartamuhu wuxuu ku sugan yahay xaalad ka tugan ka daawanaya iyo ka stageka la fadhiyaba. Halkaynamada tartamihii ugu dambeeyey baan u yeedhayaa oo isagu ah fanaan amaba codkiisa ku tartamaya, waa Faarax Sheekh Ibraahim oon ku soo gebagabayn doono barnaamijka oo noqon doona tartamaha ugu dambeeya 10kii qof ee iyagu ku tartamayey marxaladan aanu taaganahay. Soo dhowow Faarax. Waxaa iskugu keen dambeysay barnaamijka horaad ahayd qofkii ugu horreeyey, halkan barnaamijkana aan kaa dhigtay qofka ugu dambeeyo, waayo intii baan kaa jarayay maalin baa dadka ugu horbaxday. Maanta maxaad ku tartamaysaa amba heestaas?
In badan baad Maxamedow iga gaadhsiisay, maxaad la tartamaysaa?
Ha.
Balse maanta waxaan kaa codsanayaa intaanan tartamin.
Haye.
Guddida halkan fadhida in badan waqtigeeda noo hurtay.
Haye.
Daawadayaashan indhuhu gureen, macallimiintan faruhu baxeen siday noogu dumayeen durbaanada, dhammaan wariyayaashan enerjigoodii baxay, wax ku saabsan in la jeediyo miyaan loo baahnayn?
Maasha Allah, haye.
Waxaan leeyahay wasaaradda dhaqanka iyo dhammaan wacyigelintu waa waddanka Somaliland kanaal wada deeqayoo wax weyn laga faa'iidee. Barnaamij waxaa furteen wakhtigan wiilashii kaciyo tahriiba wixii lahaa waddanka ku waabiyo weelkiisu ballaadhan yahay. Markay howlwadeennadii dhammaan gobollada waceen, warkiinnina uu hirgalay, cidnama laba waabinine weynuhu hibadu weynaheen ku raray, waxay naf waliba taqaan waa tii soo jeedisee kol qudhahaa la wada yidhi. Wasiirka abaabuliyo guddidan u waabisiyo dhammaan wariyaha dalkiyo wargeesyada soo diriyo fanaaniintaa waddaa wadiiqa la qaban kariyo waxbarashay noo fure. Waxqabad iyo horumar wacan intaynu wadaagna iyo madaxda waddankeenna iyo wakiilada dowladdiyo dhammaan shacabweynuhuba way idiin hambalyeynayaan sidaa hawsha u wadaan. War waxaan ku tartamayaa.
Haye, aad baad u mahadsantay.
Hees uu leeyahay Cumar Dhuule ayaan ku tartamaya haddii la dhaha.
Cumar Dhuule Cali, ilaahay ha u naxariisto.
Wallow aan asaga adiga kuugu jeclahay.
Maasha Allah.
Wallow aan asaga adiga kuugu jeclahay oo adil waad quruux adiguba ogsoon tahay. Wallow aan asaga adiga kuugu jeclahay oo adil waad quruux adiguba ogsoon tahay. Ifkuunka malihi ay urkayga tahay mana Allah inan yahay aakhirana way isku arki doonaa. Afkuunka malihi ay urkayga tahay mana Allah inan yahay aakhirana way isku arki doonaa.
Ogdaabiyo hoollaygu shido mailkaan galo istasagdhaco ilkalay arjumo awgalaygu naco adeeleyo ilaygu xidho ama ilkaan galo istasagdhaco ilkalay arjumo awgalaygu naco. Albaabkii qalbiga adiga odayo iridow xidhe, haddaan aamin jirin angalo adduunyada maxay ka agdhigay? Albaabkii qalbiga adiga odayo iridow xidhe, haddaan aamin jirin angalo adduunyada maxay ka agdhigay? Amana Allah inan yahay akhirana way waisku arki doonaa.
Waa tahay, waan filayaa inta ku daawanaysa iyo Faaraxow inta kale iyagu meesha madasha ku suganba inay la bogeen codkaaga. Daawadayaal, barnaamijka bandhigibeedka telefishinka qaranka waad sidaan hore idiinku sheegay, waa tartamihii ugu dambeeyey ee isagu halkaasi stageka heesta amaba codka uu Ilaahay hibada u siiyey ku soo bandhigay heesta Cumar Dhuule Calina, Ilaahay ha u naxariistee, masraxa la soo istaagay. In yar naga raalihaada, waxaan sugi doonaaba waa guddida iyo kala saarista. Loo kala bixi maaha, loo kala bixi maayo, si toosa hortiina laga yeedhinayaa ciddii ku guulaysatay iyo ciddii kaleba. Waxaan u yeedhi doonaa ugu horeyn Ruun Xadi Ruun.
Waxa weeyaan cod macaan oo enerjigiisa qaba oo aad iyo aad u macaan, laakiin Faarax taymbaduu dul socdaa, waa dul socotaa bahasha. Waxaad isku daydaa inaad la geshid, waayo codka kugu jiraay ma aha mid laga maarmi karo. Aad iyo aad baan kuu hambalyeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Caabi, adaa soo horkacay. Haye, qoraal baad ku mashquulsantihiinoo howl adag baad wadaane. Aad baad ugu mahadsantihiin hawshiina iyo kala saaridda dhalinyaradaba. Caabi.
Kolley shaqu baana laga sugaya. Waxaan filayaa Faarax waa sidaa ay sheegtay runtii waa niman codkiisa laga maarmi karin, waayo Ilaahay wuxuu siiyey isagu siiqad gooniduba iska leeyahay oo aan dadka kale la mid ahayn. Laakiin kolleyba waxyaabaha haddana ay kaaga horreeyeen dadka fanaaniintahay ama markaa lagu soo jeediyey ee markaa adiga dhaliishkuga inaad qaadato ay qurux badan tahay. Intaa teembada ay ka hadashay Run oo keliya uun baan odhanayaa ku dadaal qaabkii aad ugu dadaali lahayd sidiisa kale. Laakiin Faarax waa nin cod wanaagsan, cod u gaarana runtii leh, Ilaahayna siiyey. Hambalyaan u rajeynaya insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, guddoomiye Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab.
Waa u hambalyeynayaa Faarax, si wanaagsan buu heesay. Intaa ay sheegeen fanaaniintu mooyaane, dee waa nin codkiisu kheyr caadi yahay oo uu halkuu ka heesay waa arkaysaan. Waa fanaan weeye ninkani, aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Cabdiyare.
Faarax waa nin cod fiican, aad iyo aad u cod fiican. Waxaan leeyahay waan ku hambalyeynayaa. Xilligii natiijada la sheegaya waxay hadhay.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Faarax. Codkaaga iyo tartankaad nagala soo qayb gashay iyo si kastaba waanu kugu mahadnaqaynaa iyo araahdaadii aad ka horreysiisay heestaba. Guul baana kuu rajeynayaa, waynu isku soo noqon doonaa.
Way aniguna dhammaan dadkaan salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay. Waa Tahay daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno Faarax iyo codkiisii. Barnaamijka Bandhig Hibeedka Telefishinka Qaranka aan sidaan hore u soo xusay, intiinana daawanaysay, intiina nagala soo qayb gashay barnaamijkuba aad wada daawanayseen wacdaraha iyo cajaayibka iyo hibooyinka Ilaahay uu siiyey tartamayaasha barnaamijka. Ma jiro amaba ma odhan karo tartamaha maanta aan u gudbin qaybta finalka. Cid kasta way taqaanaa finalka, cid iskugu soo baxda waa qof nasiib leh. Nasiibka wax walba ka muhiimsan, laakiin qof kasta oo marxaladan iyo marxaladii hore ka soo gudbayba waa qof Ilaahay hibo gaara uu siiyey. Si kastaba ha noqotee, guddoomiyaha guddida Cabdilaahi Wayab ayaan ku wareejin doonaa sidaas si uu noogu yeedhiyo ciddii soo gudubtay iyo ciddii kale. Qof kastoo magaciisa la yeedhiyaana waxau iman doonaa stageka isagoo soo kici doona. Sacabkana waxaan ka codsanayaa dadweynaha barnaamijka qaybta ka ah ee fadhiya tiyaatarka telefishinka in inta uu soo socdo uun loo tumi doono. Guddoomiye.
10 qof baa tartamay. Waa kii markii hore Cabdilaahi sheegay ee yidhi shan qof baa soo baxaya. Shantii baan anaguna soo saarnay. Afartayadaa qof nin walba isagoo qofka kale nin walba uu qorayay wixii uu qofka uu dee markaa ku arko. Markaa waxaan yeedhinayaa shantii qof magacyadoodii. Ka ugu horreeya waxa weeyi ee nabaroonka galay waa Cabdiqani Maxamuud Cabdilaahi.
Cabdiqani ha soo dhowaado. Cabdiqani soo dhowo.
Cabdiqani waa kaa iminkana si kaluu iska soo dhigay, waa nin aad u qurux badan.
Aye.
Nambarka labaad waxa weeyi Nawaal Cabdirashiid. Nawaal Cabdirashiid.
Nawaal.
Xagga u soo bax. Waa kukaa, waa kukaa, waa kukaa. Dhiishaadana qaado, ha.
Hambalyo baan leenahay.
Nambarka saddexaad waa Faysal Iid Maxamed.
Faysal, hambalyo, hambalyo.
Nambarka afraad waa Axmed Maxamed Axmed.
Axmed, soo dhowo.
Nambarka shanaad waa Sadaam.
Sadaam, soo dhowo.
Waxaan filayaa inaad idinkuna nala garsoori doontaan. Dadkuna waa arkayeen, waa daawanayeen. Annaga si lilaahiya iyo sida ay naga ahayd ayaanu halkaa usoo dhignay. Kolleyba qof walbana aragti buu leeyahay. Qof buu jeclaan karaa, heeskiisu ku jeclaan karaa, oo waad aragtano fanaaniintaba heesaha dee dadku ma wada jecla, laakiin halkan cilmi baa lagu eegayay.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha guddida. Daawadayaal, sidaad wada arkaysaan garbarkayga waxaa ku sugan shantii tartame ee ugu dambeeyey barnaamijka Bandhig Hibeedka Telefishinka Qaranka. Waa shanta u soo baxay finalka. Kulan dambe ayay dhexdooda dhex mari doonaa, waayo qofba qofka kale ayuu la tartamayaa. Iyaga ayaana kusoo kala bixi doona kaalmaha barnaamijka ugu talagalay ciddii ku guulaysato. Horaan idin yidhi, guuli laba nin kama wada qosliso, laakiin qof kastaba maalinta ugu dambaysa waxa uu la yimaado uunbuu barnaamijka amaba ay ku qiimeynayaan guddidu. Waa indhihii ugu dambeeyey. Noqon mayso barnaamijyadii hore hadduu cod macaana, kan ugu dambeeyey siduu ahaa ayay qiimeynayaan. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Bandhig Hibeedka Telefishinka Qaranka Somaliland. Waxaanu si aada ugu mahadnaqaynaa dhammaan ka qaybgalayaasha iyo tartamayaasha iyo guddida sharafta leh iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee qaybta muhiimkaa ka qaatay. Anyeedhiya asxaabtayda ila shaqaynaysay iyagu qaybta lixaax igala qaadatay barnaamijka: Xasan Maxamed Jaamac, Xasan Baane Roma, Cabdi Cumar Jibriil, Sacad Abakor Bile, Jimcaale Aw Cali Ibraahim, Khaalid Axmed Cali, Faaraxaan Finad Faarax iyo sidoo kale Maxamed Cismaan Daayir, Fuusi Axmed Caynab, Nimco Cawil, Jamaal Cali Dheere, sidoo kale Ciise Shiine Xaashi iyo dhammaan dadweynaha nagala qayb galay iyo barnaamijka inta kale ee nagala shaqaysay, Cali Baran iyo sidoo kale uu ka mid yahay Maxamed Caqli Hadi. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa shirkadda nagala qayb qaadatay decorationka, Cawaala New Decoration ayaan iyagana u mahadnaqaynaa. Dhammaan ka qaybgalayaasha iyo tartamayaasha labada qaybood ee barnaamijkaba aad ugu mahadnaqaynaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamijka xiga, waxaad ugu dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.